Su-aal maa ku weydiiyaa?
Mhm.
Qosol baa la soo saaray.
Raaxada guriga waa xaggee?
Ya.
Raaxada guriga dee guriga yaqaan.
Nalka maanka daara daara macnadiisu maaha.
Mararka qaar waxaad is odhanaysaa, ma dadkii xumxumaabaa social media laysugu keenay? Marwo nin qabo oo sharaf leh ayaa su'aal la weydiinayaa. Bal boqoradda styleka waa marwo nin qabo, su-aasha uu wax xunna aan social mediaha ku joogin ilaa wanaag mooyaane. Bal waxa dhallinyaradaasi ay weydiinayaan bal u fiirsada, la yaab bay ila noqotay. Aroosyadii maalinba heer baa la joogaa. Waxaan maqli jirnay in la adag arooskeeda ka boodaa, laakiin aroosyadii maanta jawi kale iyo nooc kaley noqdeen. Ninkii oo fadhiyo oo sidii dhagaxii ah baa sidii geedkii saa loogu meeraysanaya, kursi dhexda inta loo dhigo oo la fariisiiyo. Cajaa'ib! Waxaan u malaynayaa waa wax. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin walaalaha qalbiga. Soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin oo ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Bal waxaan la yaabay Shaadiyo Sharaf iyo howlo howlaa inoo hayaa, laakiin waxaan marka ugu horeysa aad ula yaabanahay su-aasha gabadhaan la weydiinayo. Bal ila daawada.
Su-aal maa ku weydiiyaa?
Mhm.
Qosol baa la soo saaray.
Raaxada guriga waa xaggee?
Ya.
Raaxada guriga dee guriga yaqaan.
Guriga.
Aqalka.
Ah, guri waa guri, waa fahmana.
Ah, raaxada aqalka waa xaggee tahay?
Ah, waa fahansanaa meesha taa, laakiin ma dhihi karti afkiisa uma qabto. Waa
Nixnixin.
Meesha waxbaa ka dhacay.
Cajaa'ib! Wixii lala xishoon jiray oo ma garanaysaa oo ay ahaan jirtay in laga sariigto, social media marka la joogo laga sariigan mayo, waa ceeb. Tan kale, nin nin weydiiyey ama su'aal adag uga dhigaya, xataa si dadku waxay u fahmi karaan ninkan su-aashuu ninka ku adkeynayay iyo sheeko noocaasa. Laakiin gabar haddana marwo ah oo social media laga yaqaano sharaf leh, su-aashaasoo kale uma qalmin. Social mediaha dadka Soomaalida dhibaato usoo kordhiyey, waxyaabo badan oo dulmi ahaa oo qarsoonaa oo bulshada lala wadaago waa jira, sida wiilkii aan ka hadlay oo kale, oo mar allaaliya markii shilku dhacay Baaquli Boy uu la istaagay oo muuqaal ka duubay oo ay kaliftay in la xiro. Waxyaabaha iigu yaabka badan waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi ninkii wiilka dilay oo hooyadii iyo walaashii ku hor dilay iyo ummadda Soomaaliyeed ku hor dilay, inta aan la xirin baa kii soo gudbiyey la xiray. Cajaa'ib weeye taas. Sida saxda ah markaynu u fiirino su-aashan oo kale, marka faa'iidooyinka ay soo kordhiso oo social media uu soo kordhiyo, saasoo kale, taasoo kale waa la oran karaa, laakiin tanoo kale waa khasaaro. Marwo social mediaha inta live iska soo gashay, muuqaal yar duubaysa oo ama gifti loo gado ama wuxuun ama nafis ama wuxuun ka raadinaysa, isaga baashaalaysa, inta dhalinyaro usoo qabsato inay su-aalahaasoo kale weydiiso, aad bay foolxumo u tahay.
Su-aal maa ku weydiiyaa?
Wuu weydiinaya, ma ku weydiiyaa su-aal caadi bay moodeysa.
Raaxada guriga waa xaggee?
Ya.
Raaxada guriga dee guriga yaqaan.
Guriga.
Aqalka.
Ah, guri waa guri, waa fahmana.
Ah, raaxada aqalka waa xaggee tahay?
Ah.
Waa fahansanaa meesha taa, laakiin ma dhihi kartid afkiisa uma qabto. Waa
Anixnixin.
Meesha waxbaa ka dhacay.
Cajaa'ib weeye. Wiil isagoo ah haddii la weydiiyo buu afka ka leexleexin lahaa, ma ogtahay? Af Soomaaligeenu waa qani. Dadka Soomaalidu waa dad xishooda, waa dad diin leh, waa dad asturaadda jecel, waa dad inay waxdadaan jecel. In badan oo ka mida kelimaadka la adeegsadana waa daboolaan si qurxoon oo aan cidna ceebna keenayn, waxna keenayn, foolxumana ahayn bay sameeyaan oo yidhaahdaan. Ninkan dhallinyarada ah, labadan ninoo dhallinyarada ah, aad baan ula yaabay. Macnaha may ahayn gabadha inay su'aashaa weydiiyaan. Waayahay, haddaan intaa uga gudubno, barnaamijkaana horta socda oo cajiib ah. Sheekadu markii hore saanay ku bilaabatay. Saanay ku bilaabatay, gabadhu saasay ugu wareegaysaa, ninkiibay ka u tirtiraysaa, ma garanaysaa, dhab bay siinaysaa. Macnaha dadkii hooyadeed, aabbaheed, ummaddii oo dhan ba waa waxyaabihii sariirta oo la qarin jiray weeye. Inay saas maaragtay ahay, iyadoo weliba jirkeedii qaar ka mida uu muuqdo. Macnaha xilli farxadeed waa tahay, laakiin in jirkeeda ay inala wadaagto ma ahayn, inagu aynu daawano ma ahayn. Marka barnaamijkaasaa wuxuu noqday barnaamij soo baxay oo baraha bulshada aad, ma garanaysaa, uga soo caanbaxay. Hal gabar baa dabcan samaysay, koobi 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 baa laga sii wada daba sameeyey. Aad wax u batay buu noqday. Dad badan marka dhalinyaro badan baa ka soo daba qaadatay. Bal qoladan ila eega iyagana. Heestii waa isla heestii baa shidan. Maaragtaa, waa dhagax wiilkii. Mid baa jiray aan horey u soo qaadanay oo bahalkii ahaa, waa tana. Geb! Waaba gedid. Macnaha waxaa laga sameeyey falcelin aad u badan. Daa'uudna waa kan. Bal wuxuu yidhahdaan eegaynaa. Gabadhaana iyo isagana taygiisii buu soo xirtay. Waxa weeye waa kana. Macnaha xoogaa wuxuu inuu dhibsanayo qoladaa kore buu muujinayaa macnaha. Marka ninkaasi ma hadlin demi.
Waa maxay?
Nacabkaan iska giijinayaa bee.
Nacabkeed adigu dil joogashaa ku xukumana maxaa ii fadhiisa? Midda kale, heestan waxa loogu talagalay heesta aroosyada in kuraasada lagu fadhiyo.
Nacabkaan iska tiirinaya ayagaa diiday.
Kuma deenay ninkii lacagta igu lahaa bay daawanaya oo ku aaya baan ciyaaraya. Midda kale, meedan ogeyn fadhigan inay karaacay u cuntay bir hore fadhiga karaacay u cuntay fadhiga waa ka xanaaqa.
Anaa fadhiisanaya kacab.
Dad bini aadan ahan heestadii ku fadhiyo anaa nacab kaa tiirinay. Ii fadhiiso xub, ii fadhiiso, ii fadhiiso, iigu dhufa heestay, ii jiime, iigu dhufa heestay, igu dhufa heestay.
Horay u soconeemay haddaad diiday orod ila meerayso.
Dalka badan iyo humaaga qariniyo hawsha marabeeheedhaylala Maadaadiday orodila meerayso.
May.
Wallahi kaliya laabaa qosay. War markaa ii soo dirayseen waa ay gaadeene. Heestu inay ila meeraysan tahay maba fahansanaynba. Maba fahansanayn. Gabadhii saasuu ugu meeraystay. Bahashu hadday isla meeraysi tahay marka oo qoloba qolo la meeraysanayso waa caadi. Ha la isla meeraysto. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Ma fahanta? Ha la isla wada meeraysto heesta, laakiin waa ay gaadeen. Waryaa waa ii soo dirteen. Inta hore aan arkay, ilaah baa ku dhaartay, waa heesta ma rabin. Ma fahmaysaa? Ma jecli aniga heesaa, waa iska daayey. Marka aad iyo aad baa iiga qoslisiiseen. Daa'uudna waa nin faniya, bimacnaa Xagar buu ahaa. Wuxuu turjumayaa ninkaa ka sarreeya wuu ka turjumayaa iyo qaabka uu samaynayo oo ah inuusan raalli ka ahayn baa meesha ka muuqata. Raalli kama aha.
Wuu diidan yahay, runtii aad buu u diidan yahay, laakiin isagoo diidan oo aan rabin oon doonayn buu haddana u sabreeyey oo u dulqaadanayay. Tiibuu wuxuu ka dhigay ficil intan dambe oo ila meeraysana uu isaga soo daray, oo dee wuxuu uga jeedaa qosol qosol buu uga jeedaa. Waayahay, intaa kadib fanaankan aan idiin daari doono hadduu soo baxo, Sharma Boy daaqaduu ka baxaya. Waa fanaankee? Waa fanaan khatara.
Nalka maanka daara daara macanadiisu maaha maaha. Nalka maanka daara daara macaan adiisu maaha maaha.
Ninkaani waa weriye sofaysane, bimacnaa waa Sharma Boy kii koriga weynaa. Sharma Boy marka way isku soo qabteen, hadday wada heesaan bal maxaa dhici lahaa baa la yidhi. Labadooda hadday wada heesaan maalmahan kolba hees buu wada.
Maanka daara daara macanadiisu maaha maaha. Nalka maanka daara daara macaan adiisu maaha maaha.
Maxan adiso maaha maaha, maba fahmin ba aniga, saa uma fahmin. Manka manka daara daara macan sow adiga mah baan moodi jiray, adisow maaha maaha uu ka dhigay mise saasay ahayd, ma aqaan. Fanaankan hadduu soo baxo daaqaduu kala bixi lahaa. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadanayna Shaadi Sharaf.
Habta u soco, xaa iga gal Xasano celi. Wade. Kenya miyaa mise waxaa waaye Ghana? Oh my God.
My God.
Ghana, this boy from Ghana. Yeah.
Continue.
Continue, maxay ahayd? I know.
Waa ugoysi.
Dheesha ciyaarta, dhac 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 dhac. Hee, marka la isdhex gale.
Isaga qaadaya miyaa?
Dhexda la isqabsadee. Aye, ciyaar af Soomaaliya bare.
Waxay soo qabatay Shaadi Sharaf wiil Gaanays ah, waa kala garan weyday, ma Kenyaanba, ma Gaanaysba, ma Ruushiyaan, waxa wuxuu yahay bay garan weyday. Ma Kenyaan baaba iska tiri moogta. Maya, waxaa la yidhi waa Gaanays wey, Gaanays. Afrikaan waa Afrikaan, Soomaalida kulli saas un baa la isugu egyahay. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.